Ergada uga codsanayaa inaad maanta dhalinyarta u hiilisaan. War waynu aragnay odayaasha fadhiyo kuraasta, dhalinyarta isma fahmi karaan runta kolka laga hadlo. Maalinkaad codka siisaan wixii ka dambeeya albaabaday ka xirtaan. Waxaynu ognahay dhalinyarta gobolladeenna Somaliland ka timaadaa ee Muqdisho timaadaa qaarkood 4 sano, 5 sano, 6 sano ayay bilaa shaqooyin halkaa fadhiyaan. Kuwa gobollada kale ka yimid xaqooga way helaan. Dhibaataduna waxa weeyaan cid matalaad saxa siisaaye ma helaan dhalinyarteennu. War maanta dhalinyarta ha loo hiiliyo. Ergada sharaftale, waxaad ogtihiin wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii in weliba iyagoo jaamacada ka soo baxay oo wada master ah oo maxay haydeen ay shahaadooyin sare sita inayna helin shaqooyin. Dhibaataduna waxa weeyaan waa odayaasha waaweyn eed kuraasta geynaysaan eed halkaa inagaga dhaqaaqaya. Waxaan si sharaf laynii ka codsanayaa inaad codkiinna maanta dhalinyar ahaan ugu hiilisaan haddii Ilaahay qadaro, annaguna waajibkiina saarnaa iyo xaqiina saarnaa aan ka gudanno haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ku soo koobayaa hadalka, mudayaal iyo marwooyin, ergada sharafta leh, inaad codkiinna maanta aad noogu hiilisaan haddii Ilaahay qadaro. Annaguna berri baan insha Allahu inoogu hiilinaynaa.